Galaan si meedkoodii u asturan lahaayeen, sababtoo ah waa taqaanaan in meedka la aaso waa fardul kifaaya. Diinteennu waxay leedahay laba farad, fardul kifaaya iyo fardul cayn. Fardul cayn dhammaantiin waa taqaanaane, waa salaada iyo soonka qof walba laga rabo. Laakiin fardul kifaaya waxaa waaye waa faradka oo qeyb naga mid ah markay hadday sameeyaan inta kalena waajibka ka dhaco, waa fardul kifaaya. Haddaba marka qof naga dhinto la aas waayo, dhammaanteen waan dambaabaynaa. Laakiin haddaa la aaso, dad ka mid ah hadday aasaan oo isku xilqaamaan, inta kalena waajibkii waa ka dhacay. Saa darteed waxaan markaan bilaabaynay intii ku jirtay oo 10 qof hadday dhameen baa markii hore bilowday, kadibna waa wacyigelinay dadkii. Marka hadda 71 qoys iyo wax ka badan baa hadda ku jira. Hadhowna xisaabaadkii waa arki doontaan insha Allah. Marka waa kelmad soo dhaweyna, kelmad badan ma qaadanayo, laakiin sheekha ayaa noo soo jeedin doona insha Allah kelmad baraarujina. Marka soo dhawaada insha Allah. Marka barnaamijka hadda qadal ku bilownay, sababtoo ah dad badan baa meel fog ka imaaday oo dee oo waqtigooda aan ka cunnay, saa darteed baan aan hor soo marinay. Laakiin hadhow insha Allah waxaan idinka codsanaya inaan la joogta ilaa dhammaadka. Hadhow waxaa jiri doonaa casriyo iyo ducada dhammaan sheekha ama dad kale oo musaafira noo duceyn doonaan insha Allah. Soo dhawaada mar labaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay Sheekh Maxamed, insha Allahu tacaala. Marka haddana waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala kelimadii Sheekh Yacquub insha Allah. Jazaak Allahu khayr, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. Intaa kadib walaalayaal, ma rabo inaan dheereeyo, waxaan kusoo kaabinayaa hadalkeyga xadiis Nabiga sala Allahu alayh wasalam ka sugnaaday oo mawduuceenaana khuseeya. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, wacan Baraa bin Caazib radia Allahu canhu qaala, saxaabigaas wuxuu yidhi: kunnaa fii janaasatin, waxaan joognay qof la aasaya baa Nabiga la joognay sala Allahu alayh wasalam janaasadiisa, fii Baqiici Lqarqad, xabaalihii saxaabada radia Allahu canhum. Fa ataana anabiyu sala Allahu calayh wasalam, waxaa noo yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqacada, Nabigu waa fadhiistay, wa qacadnaa xawlahu, annagana hareertiisii baan fadhiisanay. Faqaala, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu hadalkiisa ku bilaabay: acuudu billaahi min cadaabi alqabr, Ilaahay ka magan gelaynaa cadaabka uu leeyahay qabriga. Saddex jeer buu Nabigu sal Allahu alay wasalam yidhi. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, xadiis dheer buu Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu kaga sheekeeyey adduunka markii laga baxayo, maraaxisha la marayo, dadka waxa sugaya. Wuxuu ku bilaabay Nabigu sal Allahu alayh wasalam: ina alcabda almu'min ida kaana fii iqbaalin min alaakhira wa inqitaacin min addunya. Addoonka markii ay ku timaado adduunkiisi inuu go'ay, markaas waxaa bilaabanaysa aakhiradiisii. Maxaa bilaabanaya marka? Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: nazalat ilayhi almalaa'ika, waxaa ku soo degaysa malaa'ig. Marka isaga hoolihii adduunka iyo hoolihii basharka waa ka baxay, Isaga iyo malaa'igtaas soo degta way is arkayaan qofka. Malaa'igtaas Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kaana calaa wujuuhihim shams, wejigooda waxaa moodaa qoraxda oo kale, nuurka iyo ifka ka baxaya. Waa qofka mu'minka ah. Waxay wataan buu nabigu yiri sala Allahu calayh wasalam, kafanun min akfaani iljanna, kafan ay ka soo qaadeen jannadii. Qofkaas mu'minka ah baa Ilaahay ugu soo dhiibay, Ilaahay ugu soo dhiibay caza wajal, ikraaman lilmu'min, qofka mu'minka ah karaamada uu leeyahay markuu adduun ka baxayo. Wa xanuutun min xanuuti iljanna buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Waxay wadaan udug, udugii jannada ah, ka baxsan udugii annagoo aan naqaanay baa qofkaa mu'minka ah loo wadaa. Fa jalasuu minhu madda albasar, waxay fadhiisanayaan malaa'igtaas indhihiisu meesha wax ka arkaan, uma soo dhowaanayaan, masaafay u jirayaan, halkaasay soo fadhiisanayaan, isaga iyaga way is arkayaan. Intaasu markay dhacdo waxaa imaanaya uma yajii'u malakulmowt, ninkii howshaan qaabilsanaa, malakulmowtkii baa soo fadhiisanaya. Wuxuu soo fadhiisanayaa baa la yidhi isaga xataa yajlisa cinda ra'sihi, madaxiisuu soo ag fadhiisanaya qofka. Fayaquulu, markaas wuxuu ku odhanayaa qofkii mu'minka ahaa: yaa ayatuha nafsu tayiba, naftan wanaagsanay, waxaad u soo baxdaa ilaa makfiratin min Allaahi wa ridwaan, Ilaahay raalli kaa ahaaday iyo dembi dhaaf, waad guulaysatay maanta. Qofka mu'minkaa guushiisu waxay ka bilaabanaysaa isagoo adduunka ka bixin. Waa loo bishaareynaya, waa bishaaro. Markaas uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fatakhruju nafsahu, waxay u soo baxaysaa naftiisa, tasiilu, iyadoo dareereysa, kamaa tasiilu alqatrata min fayi siqaa, qof xanuunsan siduu dhareerku uga yimaado, tartiib tartiibtaasay uga soo baxaysaa isagoon dareemin. Ilaahay hanaga dhigo subxana wa tacaala. Fa ya'khudaha, markaasuu gacanta ku qabanayaa malakulmowtkii. Fa idaa akhadahaa lam yadachaa fii yadihi tarfatu cayn, in isha la isku qabsado gacantiisa ku jiri maysa, nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam, xataa ya'khuduuha, ilaa ay ka qaadaan malaa'igtii kale. Fayajcaluuha fi dalika alkafan wa dalika alxanuud, way kafnayaan kafantii ay wadeen, udugii ay wadeen bay udginayaan. Wayakhruju minhaa, wuxuu baxayaa, ka atyabi nafxatu miskin wujidat calaa ahli lard, waxa ugu udgoon oo adduunka yaalla isagoo ka udgoon yuu baxayaa baa la yidhi, naftiisu soo baxaysaa. Qaala wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: fayascaduuna biha, waxay la fuulayaan samada, falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika. Samadan koowaad iyo dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa maraya malaa'ig fara badan, kuwii arsaaqda soo dejinaya, kuwii salaada kontaroolaya, malaa'ig aan tiro lahayn yaa isku weedaarsanaya oo adduunka shaqo ka wada. Malaa'ig kasta ay naftaasu sii agmarto marka udugiisa, ilan wax adduunka yaalo wax ugu udgoonaa yaa ka carfaya. Waxay leeyihiin: maa haadihi ruuxu tayiba, war ruuxda sidaan u wanaagsan oo sidaan u udgeysa oo iyadoo udugaas leh Ilaahaydii u laabatay Waa tuma? Fayaquuluuna, markaasay waxay ku odhanayaan malaa'igtii watay: fulaan ibnu fulaan, waa hebel hebel, biaxsani asmaa'ihi. Waxaa loogu yeerayaa magacyadii adduunka loogu yeeri jiray kuwiisii u wanaagsanaa, waa abtirkiisii. Hadday bini aadamku magacyo ceeba u sameeyeen, loogu yeeri mayo. Xataa yantahuu bihaa ila asamaa, ilaa ay ka gaaraan samada koowaad, ay la gaaraan samadii koowaad. Markay gaaraan, fayastaftixuuna lahu, waxay idan weydiisanayaan in loo furo. Fa yuftaxu lahu, waa loo furayaa. Waxaa janaasadiisa tashjiicinaya samadaas ilaa samada kale muqaribuuha, kuwa Ilaahay u dhow. Samaba samaa looga gudbinayaa, isagoo udugaas ka baxayo. Waxa janaasadiisa la socdana ay yihiin malaa'ig Ilaahay. Xataa yantahi biha ila samaa'i saabica, ilaa ay samada toddobaad ay la gaaraan. Samada toddobaad markii la geeyo buu Ilaahay hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Shaksigaas maskiinka ah oo daciifka ah oo aan waxba ahayn baa isla ahayd, laakiin markii aad mu'min noqotay, markii aad muslim noqotay, markii aad salaadaha Ilaahay aada gudatay, markaad Ilaahay addoon u noqotay, heerkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaarsiiyey in samooyinka laguu furo min sama ilaa sama, ilaa aad toddobada sama gaarto. Fayaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay markaasuu wuxuu odhanayaa: uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin. Magiciisa ninkan waxaad ku dartaan kitaab ciliyiin la yidhaahdo, dadka wanaagsan iyo ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta intuu Ilaahay jeclaa yaa ku qoran. Lambarkaad doontaad markaa ka noqonaysaa. Ciliyiinkaas markii lagugu soo qoro, waxaad noqotay ahlu janna. Markaas wuxuu leeyahay markii halkaa lagu qoro: aciiduuhu ila alardi, dhulka u celiya. Fa innii minhaa khalaqtahum, isagaan ka abuuray, wa fiiha uciiduhum, isagaa loo celinayaa, wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa, mar saddexaadna isagaa laga soo saaraya. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fatucaadu ruuxahu fii jasadihi, ruuxdii isla markiiba waxaa loo keenayaa jasadkii, meeshuu doona ha yaalo. Bini aadamku marbay isbitaal geliyaan, marbay ayaama hayaan, marbay talaagada geliyaan, marbaa lala degdegaa oo qabriga la geeyaa. Meeshay doonta ha joogto, jasadkii bay soo abbaaraysaa. Markii jasadka la geliyo, su'aalihii way bilaabanayaan. Markii sidaa ay nafti u toosto, faya'tiihi malakaani, laba malag ba haddana ordayoo taagan. Fayajlisaanihi, way soo fariisinayaan, waa la fariisanayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: man rabbuka? Rabbigaa waa kuma? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbiy Allah, Rabbigay waa Ilaahay. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa diinuka? Diintaaduna waa maxay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: diiniya alislaam, diinteedu waxay ahayd Islaam. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa haada alrajulu aladii bucitha fiikum? Ninkii dhexdiina laga soo saaray kumuu ahaa? Fayaquulu, markaasu wuxuu odhanayaa: huwa rasuulullah, rasuulkii Ilaahay buu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay ninkaas carabkiisii waa sugay.
Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa cilmuka, cilmigaagii muxuu ahaa? Fayaquulu, markaasu wuxuu odhanayaa: qara'tu kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisii baan soo akhriyey. Fa aamantu bihi wa sadaqtu, waan soo rumeeyey waana soo aaminay. Halkaa waxaa ku haraya wax kasta oo waxbarasho ah oo dunida taalo. PhD baan haystaa, kaanan kana haystaa, kaas kaasaan haystaa. Taas waxay ku fiican tahay adduunka. Waxaa laga yaabaa intaasoo jaamacadood shahaadadoodii inaad haysatid, laakiin shahaadadii qabriga aadan wadan. Shahaadadii qabriga aadan wadan. Waxaa laga yaabaa inaad jus cama aadan dhammaystiri karin, min cama ilaa naas waa badanka dadka. Hadduu dhammaystirana waxaa laga yaabaa inuu qaldayo. Marka waxaa fiican intay goori goor tahay in shahaadadaas aada qaadatid. Qur-aankuna akrin keliya uma baahna, wuxuu u baahan yahay inaad macnihiisa fahamtid, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aada qur-aankii raadisid. Nabiguna sala allahu alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Bashariyadda intaa halkaa maraysa waxaa ugu fiican qofka qur-aanka yaqaana oo dadka bara. Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Fa yunaadii munaadin min asamaa. Isagii waa ka dhammaatay su-aalihii, waa guulaystay. Markaasaa samada waxaa ka dhawaaqaya, ku dhawaaqa: an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay. Fa afrishuuhu min aljanna, jannada ha looga soo firaasho qabrigiisa. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, qabrigiisana ha albaab ha looga fura jannada. Qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fayaatiihi min rawxihaa wa diibihaa, udugii jannada iyo wanaaggeedii baa qabriga ugu imaanaya. Wa yufsaxu lahu fii qabrihi, waxaa loo ballaarinayaa qabrigiisa. Madda basarihi, inta uu araggiisu gaarayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: waya'tiihi rajulun xasana alwajhi, waxaa u imaanaya nin aad u qurxoon, aada wejigiisu u wanaagsan yahay, xasanu thiyaabi, maryihiisu uu xiran yahayna aada ay u qurxoon yihiin, tayibu ruuxi, udugiisana uu aada u udgayo. Fayaquulu, markaasu wuxuu ku odhanayaa: abshir biladii yasuruka, waxaad ku bishaaraysataa laga bilaabo maanta wax allaale iyo waxii ku farax gelinay. Way dhammaatay murugadii, way dhammaatay dhimashadii, way dhammaatay xanuunkii. Abshir biladii yasuruka, waxaad ku bishaaraysataa wax allaale iyo wixii ku farax gelinay. Wuxuu ku odhanayaa: haadaa yowmuka alladii kunta tuucad, kan waa maalintii lagugula ballamay, yaboohi Ilaahay oo aada ku guulaysato. Fayaquulu lahu, markaas wuxuu ku odhanayaa waa qofkii: man anta, adigu kumaa tahay? Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr, wejigaagu wuxuu yahay weji la yimid khayr.
Weji lagu farxaa tahay. Fayaquulu, markaas wuxuu ku odhanayaa: "Ana camaluka saalix", anigu waxaan ahay camalkaagii oo camalkaagii wanaagsanaa. Waxaan ahay salaadaadii, waxaan ahay sadaqadaadii, waxaan ahay ururintii aad dadka ururinaysay, waxaan ahay dadkaas qaaba isku aasaan la'aa aaska kii u hagaajinaya, dadka ka dhex shaqaynaya, kan xanuunsan qabanayay, haddii gaalo loo qaxay kani masaajidka iyo khayrka la daba joogay. Waxaan ahay xijaabkii iyo asturkii aad qaadan jirtay, waxaan ahay hadalka wanaagsan ninka u doori jiray bashariyadda, waxaan ahay qur-aanka akhrin jirtay, waxaan ahay sakadii aad bixin jirtay. Camalkii oo qof noqday. Fayaquulu lahu, markaas wuxuu ku odhanayaa: "Man anta? Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr", wejigaagu waa weji khayr la yimaado. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: "Ana camaluka saalix", anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Fayaquulu, markaasu wuxuu odhanayaa, farxad intuu la dhaco, waa guulaysta ninkaa, wuxuu odhanayaa: "Yaa Rab, aqimi saaca", Ilaahu saacadda istaaji, hadda qiyaamadu ha dhaco. Wuxuu sugayaa jannadiisii iyo khayrkiisii iyo khayrkii intaan ka badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa Rabbi, aqimi saaca xataa arjicu ilaa ahlii wa maali, ilaa aan u noqdo ehelkeygii iyo xoolaheygii. Dabcan waxaa la yidhi haddii ay hooyadaa ay iyaduna sidaas oo kale usoo guulaysatay, ehelkii sidaa usoo wada guulaystay, jannadu way isku arkayaan, wayna isgaranayaan. Xadiiskuna wuu ku cad yahay: xataa arjicu ilaa ahlii wa maali. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hada huwa almu'min, kaasu waa qofkii mu'minka ahaa oo guulaystay. Waxyaalihii uu ku guulaystayna xadiisku uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay, camalkiisii oo wanaagsan baaba u yimidba oo dhahaya: "Ana camaluka saalix." Kaasu waa kii guulaystay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: wa ina alcabda alkaafir, ninkii gaalka ahaa oo faasiqa ah, nin markaan leeyahay dumarkuna kama maqno, kii iyaduna faasiqadda ahayd oo xijaabka lagu kari waayo, oo khayrka lagu geli waayo, oo gurigaaga joog lagu kari waayo. Wa ina alcabda alkaafir, nebigu sal allahu alay wasalam waa soo wada duuduubay bashariyadu, wuxuu ka dhigay imaa mu'minan wa imaa kaafiran. Wa ina alcabda alkaafir, addoonka gaalka ah, idaa kaana fii inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, markay ku timaado adduunka inuu ka tago, aakhiradiina uu qaabilo, waa markii mowdku uu dhimanayo qofku, nazala ilayhi min asamaa'i malaa'ikatun, samadii baa waxaa ka soo degaysa malaa'ig aada u foolfool xun. Macahum lmasuux buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam, waxay wataan masuux. Masuux waa maryo aada u qurmuun oo aada u fool xun. Fayajlisuuna minhu madda albasar, sidii kii oo kale waxay fadhiisanayaan iyaguna inta araggiisu uu wax ka arkay. Suma yajii'u malaku lmowt, malaa'igtaas iyo isaga markay is arkaan waxaa imaanaya malaku mowtki, xataa yajlisa cinda ra'sihi, ilaa uu fadhiisto madaxiisa agtiisa, madaxuu fadhiisanaya isagu. Waa ninku marka ay afka ka soo baxda gacanta ku dhigay. Fayaquulu, markaasu wuxuu odhanayaa xumaantii ugu horreysay uu adduunka kala kulmay: ayatuha annafsu alkhabiisa, naftan xumaanta badan. Khalaas, wuxuu yaqiinsanayaa isagoo adduunka joogo inuu guuldaraystay. Guuldarradii halkaasay uga bilaabatay. Waxaa laga yaabaa inaan ag fadhino, waxaa laga yaabaa basharkii inuu la joogo qofkaa. Wuxuu ku oranayaa: Ayatuha annafsu alkhabiisa ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi waqadab. Waxaad u soo baxdaa carada Ilaahay iyo ciqaabkiisa. Qaala wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: fatatafaraqu fii jasadihi, naftii waxay ku kala cararaysaa qofkii jasadkiisii, baqdin ay qabto in ay baxdo. Markaasu wuxuu ku siibayaa baa layidhi, fayanzicuhaa, waa soo siibayaa, kamaa yansicu safuud min asuuf. Geedkan suufka laga sameeyo, marka hore suufka wuxuu ku jiraa dhir, dadka beeraleyda ah baa yaqaan aad. Marka waxaa inaad soo gurtid waa dhib, qodax iyo wuxuu ku dhex jiraa geed xiriiri. Tabtaasoo kale adiga yaa looga soo siibayaa jirkiisii. Fa ya'khudahaa, markaasay gacantiisa kusoo dhacaysaa, wuu qabanayaa. Fa idaa akhadahaa, markuu uu qabto malakumoodkii, lam yadacuuha fii yadihi tarfatu cayn, ku jiri mayso ilbiriqsi gacantiisa, xataa yajcaluuhaa fii tilka almasuux, ilaa lagu duuduubo maradii qurmuuneed oo foosha xumeed. Wayakhruju minhaa, wuxuu adduunka uga baxayaa isagoo uraya, ka atyani riixi khabiisatin wujidad calaa ahli ard, bakti uray adduunka wax aan ka baktiisnayn urkiisa oo kale isagoo leh, waxa adduunka ugu qurmuun isagoo ah, naftiisu beebexaysa. Ilaahay kaa nagama dhigo.